Iyo labada iyo saddexda iyo afarta buu isaga dhiibi jiray. Hadda ISIS baa jira, albaabka kama soo baxayo. Wixii yaraaye gabdhuhu u ururiyeen beri horuu dhammaystay. Marka waa bayl buu saa u daacayaa, xoogaa baa loo dhiibay. Maantadan qol baa u furnaa oo uu lahaa habartan yacni maxaa habar keenay maanta? Waa maxay riwaayadan habartan? Habartan aan la aqoonba, hadday doonto yaanay dhalinba. Ogaadeen, ogaadeen ma habar buu u baahan yahay? 180 milyan weeye. Saaka habartuu u baahan yahay waa maxay? Ogaadeen habartan qandhicil kalena Dhulbahanta waxay taraysa maxay tahay horta? Ee injirta leh ee gebigeedaba injir bay u dhimatay baa la yidhi. Habartan injir bay u dhimatay, xanuunka injirta la yidhaahdo bay u dhimatay oo wax ka daweeye ay wada. Odaguna doqon buu ahaa, xitaa saliid umuu marin jirin oo shalle xitaa umuu iibin jirin. Habartu doqon bay ahayd, injir bay u dhimatay horyahay.
Habarta ku dhac, ka dhac, ka dhac habarta.
Habar injir u dhimatay annagu dee iskuma qabsan karno, ilaah baa nale. Maxaa qaldan? Habarta saaka loo baahan yahay waa maxay? Odaygii baa naan haynba oo la yidhi afar god baa lagu aasay. Horta ma la socotaa, Dayaxow? Odaygu doqon buu ahaa, afar god, afar xabaalood baa lagu aasay baa la yidhi. Odaygii Harti madaxa mar baa la aasay oo gacmaha mar baa la aasay oo caloosha mar baa la aasay. Aduu sheekadaa ma la socotaa?
Ayaa kawaamay.
Waxaa la yidhi dagaal buu galoo dabeedna madaxaa laga gooyey, madaxiisii baa la helay, waa la aasay. Haddana waa la raadiyey, lugihiisii baa la helay. Haddana waa la raadiyey, gacmihiisii baa la helay. Markii ugu dambeeyey calooshii la helay.
Curadkaana ka soo cararay.
Curadkaa ka soo cararay, calaamayste curadka doqonkaana ka soo cararay baa la yidhi.
Alla Kii ku xigay baana u soo aaray oo ku dhintay dagaalka.
Oday saddex god ku jira oo hilbihiisii isdiideen baa maanta waxaa la leeyahay ha lagu abtirsado. Walaal, iyo islaan injir u dhimatay, gebigeeduba say isu xoqaysay bay diirkii iska rogtay. Markaasaa 18 milyan oo Absame ah waxaa la leeyahay ee habar baa idin dhashay oo ogaadana subax waryaa. Waa maantaan la yaabay, waa maalinta aan fikiray waalida iyo doqonnimadu hadday meeg wada qaadato kama ma kala hadho. Midna wuxuu taagan yahay habartu kuma dhalin, midna wuxuu le ega waa i dhashay, adaanay ku dhalin, hooyadaan awse. Maantoo dhan intaasay meeg ku haystaan. Kan doqonkii wuxuu garan waayey inuu yidhaa war habarta injirta le qaado, meeshaa doontid la tag, nacalaa iyo Falastiiniga atay ku yaali, halkaa kama bixi karayo. Falastiiniga nina odhan kari maayo war habartan qaado injirta leh, anigu habarba dooni maayo, weligayba habar la'aan baan wadanka noolaay. Habar bay isu haystaa, marba dhinac buu leeyahay, anaa wasa habarta, habartan anaa wasa, ha anaa i dhashay, habartaada anaa wasa. Habartani, habartan gurigeedaa ba'ay, ha gurigeedaa ba'ay, gurigeedba awalba oday doqonaa qabay. Kowdhe halkaasaan uga baxaya taana. Niyo waxaan ku soo noqonayaa nimankii Isaaq. Isaaq baan ku soo noqonayaa. Niyow, sheekadan, arrintan in la falanqeeyo oo bal qof walba wuxuu ka qabo ugaaskan maxaa ka dambeeya arrintan, ugaaskan maxaa ka dambeeya arrintan, ugaaskan nimanyow maxaa ka dambeeya?
Ugaaskee caqliye? Ugaaskee?
Ugaaskan Absame ee lagu caano shubay maxaa ka dambeeya? Ha ugaaskan Absame, in maanta Absame ugaas yeesho kale oo meel lagu caano shubay iyo meel Absame isugu yimid aynaan garanayn lagu caano shubo. May caano shubkiisii maanu araga la yidhaahdo Somaliland way aqoonsatay. Ilaa nin ugaasa marka la doorto, Absame ugaas guud bay leeyihiin, odaygan dilaalka ah. In ugaas kale la yidhaahdo ninkani wuxuu ugaas u yahay inta keliya ee Somaliland Isaaq la degta ayuu ugaas u yahay. Ee haddii la gaadho Lughayo, haddii la gaadho iyo Jigjiga la gaadho, ugaas ma aha. Markuu xuduudda soo galo ugaasnimada qaadanaya, markuu ka baxana ugaasnimada waa dhigaya. Bal idinku arrintan niyow, arrintan bal arrintan xaggay, arrintan hal iyo laba ka dhaha, arrintan xaggay u socotaa?
War iga horeeya.
Arrinkan haddaan anigu fiiriyo, wax kale arrinkani maha, waa iska ninkan waxaa loo magacaabay qaab mataqaana ambassador oo kale ah. Marka nimankan Isaaq horta waa niman ama nimanka goonigoosodku waa niman galaangal badan. Aniga sida ila tahay wuxuu ninka u magacaabeen Inay galaangal iyo talo ku yeeshaan beesha Ogaadeen dhexdeeda, oo markaad nin xil u dhiibtid, waad weliba mushahaar badan way u qorayeen, weliba mushahaar badan aad siisid, aad u qortid oo aad ixtiraamtid, markastoo haddana ka yeelatid beeshiisa, isagaa usii dhex marasa. Dee ninkuna garac maaha, waa nin Ogaadeena. Marka waxyaabo badan buu fududayn karaa. Ta keliya ugu soo dhowaa taas eeg, ile lama dhihi karo. Talabaad waxay noqon lahayd inay dagaal kula jiraan beesha Ogaadeen, taasna de lama dhihi karo. Hadda waxa weeye saas dagaal uguma dhexeeyo. Marka ta keliya anu fahmay waxa weeye inay galaangal ku yeeshaan Ogaadeen dhexdiisa ayay ninkaa mataqaanaa u sameeya. Mahadsantiin.
Okay, waayahay.
Caqliga arrin kale arrin kalena waa naqlaa.
Yar in yar Anigana ma ku socdaa? In yar ma ku socdaa?
Sugo in adeer, bal sugo.
Halo.
Haa, ku soco, Scarface.
Ku soco. Caqliga arrin kalena waa naqlay oo qoladii Habar Jeclo iyo Habar Awal la qaylinayaan. Mid xogagaal kama iyo na naqal. Arrinta waagii kacaanka niyay dhacday mar Hargeysa dusheeda Absame badan lasoo dejiyey oo la rabay inay Hargeysa degaan oo ay ka kaceen oo Isaaq ka xanaaqeen. Nii jirta arrintaas? Taas waa iga su'aal. Tan kale, haa, ku soco bal su-aasha.
In adeerow, su-aashaas haddii aan ka jawaabay intaan ka ogahay, waxaan maqlay anigu Ogaadeen badan badan baa deganaan jiray magaalada la yiraahdo Hargeysa iyo aagaa. Dagaaladii sokeeye markii ay bilaabmeen ayay ka guureen, laakiin xoog bay u deganaayeen berigii hore. Anu intaasaan maqlay.
Yes, ha, okay. Haddaba caqligay ee ninkan Ciro arrin buu wadaa ah, maadaama kan Habaryoonis ahaan iyo Garxajis ahaan dowlad deegaanku uu qayb maamulo deegaankiisa hayb ahaan, in Absamihii horay meeshan u deganaan jiray Hargeysa niyigeeda oo dhan bankan la yidhaahdo Wiriiri, dalsankii Wiriirigu heesta tidhaaha Xasan Aadan, eeriyadaas oo dhan Warsangeli xoolole, Warsangeli dhegeyso, Ugaadeen xoolole ayaa deganaan jiray, way nagaalayn lahaayeen. Xilligaa kacdoon baa ka dhacay. Waxaa dhacday dadkii ka soo hadhay odaygan ayaa ka mid ahaa iyo oday habeen dhaweyn lahaa. Horta odaygu makii lahaabaa naagteedaan ku maraa ID cardkeeda.
Haa.
Haa, dadkaa ka soo hadhay weeye. Marka odaygan Ciraa wuxuu ciyaarayaa saan haddii dowlad deegaankii reerkiisuna isugu dhicin, Hargeysana haddii xaggan dowlad deegaanka wax ka dhacaan oo Garxajiska ku dhacaana uu yidhaahdo de anigaba Ogaadeen waa xukumaya, waa ila degaanoo xitaa degnaaba idin siinaya oo meesha waad ila degtaane, dee dadka ha laysu ilaaliyo. Labo qayb innaga ka Dhulbahanta ahaan iyo ka Waqooyi Bari ahaanta, si Ugaadeenku uu isku si inugu xeeriyo oo filinkeena garanka cadoonkeenna ee Jigjiga iyo shirarkii iyo wixii ahaa iyo doorku waxyaaba noocaas ay aaminsan yihiin oo ah Ugaadeenkaa soo kiciyey nimanka Dhulbahante, si iyaguna ay galaangal ugu yeeshaanoo haddii Absamuhu isima keeno Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo, in barnaamijka lug loo soo geliyo nimankan Absame oo xitaa isim u jawaabi kara isimada Absame Dhulbahante raaca loo helo. Labo, nimankan Habar Awal ee kaga deegaanka weyn waxa la yidhaahdo Garxajiska dowlad deegaanka in victim laga dhigo oo ay iska hor yimaadaan oo la istuso Habar Awal iyo Ugaadeenkuna inaysan is ogolayn, waxa la yidhaahdo Garxajiskuna uu doonayo inay nimankan alliance la yeeshaan Absame ee dowladda weyn ee guunka ana leh, xagga Itoobiyana cadaadiskeeda uu iskaga yareeyo. Anigu filin noocaasaan u fahmay. Kii gaadh hayoo qaylinaya ee Habar Jeclana waa arkayoo leh filinkan annagana waana lagu tubaraacayaa, waxa la yidhaahdo in Dhulbahanta oo aanu 100 jeer isdhallayna dowlad ahaan lagula dagaalamo ilaa naantana la hor fadhiyo, Absame oo guba wixii la ogaa Garxajis ku kala dhaceenna naanta Hargeysa dhexdeeda lagu aqoonsado. Annagu arrintaa yeeli mayno. Habar Jeclada qaylinaysa markaa waa arkayay. Anigu filim noocaasaan u fahmay marka.
In adeerow, horta waa runta, wax badan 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 baa arrintaa ka run ah. Horta niyo waxaan arkayay iyada naftigeeda arrintaas wax yar baa iga soo gaadhay, laakiin waan ku daba jiraa. Habar Jecladii in ay soo diratay fariin hoose oo ay leeyihiin qabiil ahaan hanolola shiro Dhulbahanto.
Siiba arrintii qaadku ayaantii dhoweed, arrintii qaadka ahayd ee soo meelaha orordaysay. Dhulbahantow qabiil ahaan anagu Somalilandna ma nihin, kama wakiilihin, annagoo Habar Jeclaa. Dhulbahantow annaga yacni qabiil ahaan noo hor fadhiista oo qabiil ahaan aynu yacni xadka inagaa islale, inagaa dagaalamayna, inagaa heshiinayna, aynu horta bal inagu aynu qabiil ahaan u heshiino. Anagu dowlad iyo siyaasad midna kuma jirno. Arrintaasi waxbaa ka jirjiraa la yidhi. Anigu arrintaa ma soo dhaweynayo, shaqsi baanahay, absolutely arrintaa ma soo dhaweynayo, laakiin waxaan u malaynayaa wax inay socsocdaan oo weliba si hoose ku socdaan, oo weliba xawli hoose ku socdaan, oo weliba guddigii toddobada ahaa ee la doortay saddex ka midi ay wadaan. Kelmaddaa aan ku celiyo halkaa: toddobadii nin ee loo doortay ee nabadeynta Waqooyi Bari saddex ka mida ayaa arrintaa wada oo riixaya. Waxbaa la sheegayaa. Arrintaa anigu kolley ma soo dhaweynayo. Waxaanan u soo dhaweynayn Isaaq in lala kala shirshiro oo lala kala heshiiyo, dee macno ay samaynayso aniga garan maayo. Heshiiska ninka Habar Jeclo ee aaggan jooga lala heshiinayo ee ka Habar Jeclo ee Ceergaabo jooga aan lala heshiinayn, isla Habar Jecladii, aniga faa'iidada kasoo baxaysa garan maayo. Haddii Ceergaabo wax ka dhacayaan, sida ninka Habar Jecle iyo ninka Habar Yoonis ee bahwadaagta ah loo kala reebayo, ee kan la odhanayo heshiis baynu gallay, halkaa u bax, kan baanu la dagaalamaynaana, anigu garan maayo. Heshiiskaasina guud ahaan waxa uu soo hoynayo anigu garan maayo, laakiin waa arrin aan ku daba jiro. In la raadiyana way wanaagsan tahay oo laga daba tago oo la ogaado arrintan aynu cambaarayno. Arrintaasi xaawli hoosey ku socotaa oo siriyan ah. Arrintaa waa in haddaba laga hortagaa. Balaayo madaxa la qabtay leedahay, daba la qabta male. Horta taas waa taa. Nimankii Habar Jeclo waxa ay xaqiiqsadeen dagaalkii sokeeye ayaga inuu ku dhammaaday, dowladdii iyo maamulkii yaraa ay Cire ay samaysteenna maanta iyaga lagu dulmayo oo lagu dulmayo. Meesha ninka Habar Yoonis qaadka loo xidhay, ninka Habar Jeclo loo diiday, ninka Habar Jeclo hubka laga dhigayo, ka Habar Yoonis hoos laga siinayo. Yacni waxaa u caddaatay ayagu jeegaantoodiina inay ku nabad qabeenna laga soo saaray, jeegaan labaadna aanay haysan, cadow iyo cadaawadna loo yeelay. Maanta awood ay Dhulbahanta isaga celiyaan haddiiba la isgalo, yani qabiil la isu galo, aanay jirin. Marka maskaxdii hadday usoo degtay, waana too late. Anigu sidaan qabo waa too late. Qofku marka uu fiiri, qaacido waxaa jirta: qofka wanaagsan isma qariyo, laakiin qofka wanaagsan iyo qofka xun midna isma qariyo. Maalinta aad adigu u liidato, qofka ku wanaajin waaya maalinta uu liito yaanu kuu ooyin. Habar Jeclo maalintii dagaalkii Laascaanood iyo kii Kalshaalaba nimankii waday bay ahaayeen, oo dhaqaale iyo ku waday iyo af iyo adinba ku waday. Maanta garabkoodii markii laga baxay in ay is oohiyaan, Dhulbahantana uu isu oohiyo, inaadeer waa daciifnimo. Waa waxyaabaha aynu ku jabnay, kuna jabnay, iminkana kusii jabayno. Jilaaca noocaasi ninyo waa wax lagu jabo. Ninka ilaa uu ku ogaado inaad la xisaabtami doonto berito, inaadeer maanta waxba iska kaa odhan maayo. Hadduuba ku ogyahay maanta inuu ku xumeeyo, birina uu kuu soo ooyi karo oo wuxuu dambe rabo kaa samaysan karo, inaadeer waxba isaga kaa tari maayo. Weligiis wuu ku xumaynayaa because wuxuu ku ogyahay biri markuu kuu yimaado wuxuu doonaya inaad uu kaa samayn karo. Accountability wax la yidhaahdaa loo baahan yahay. Cadowgaaga waa inuu yeeshaa wax la yidhaha accountability. Uu og yahay maanta haddaad weer aad gardarro uu kugu yimi ugu tagto, biri inuu kaa goosanayo. Accountabilityga kama soo hadho siyaasaddu, inaadeer.
Dhulbahante naag umula ma aha oo iloobi maayo. Yacni Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo iyo Samaroon inuu Dhulbahanta ilaawo ma aha, absolutely inay ilaawaan ma aha. Waayo ninkan Habarawal kursi buu ku dagaalamayey, ninkan kale Yusra Hartibaabuu ahaa, ninkan Habar Jeclaya, ninka Samaroon inaadeer labaduba gardarro bay kugu yimaadeen iyo hiil iyo edabdarro. Marka inaad ilowdo ma aha in lagu soo seexiyo maanta dani hayso garabkoodii laga baxay in aad no, no, absolutely not. Nimankaasna magacyadooda haddaan helo iyo sawiradoodaba anigu waa keenayaa, sawiradooda iyo magacyadooda waa sugayaa. Saddexdaa nin Nairobi jooga hawsha wada, war sawiradooda hal ay keeno, arrintooda dhanna hala iisoo gudbiyo. Taasi waa ta. Maxaa jira marka Hargeysa? Maxaa ka jira niyaho? Waxaan maqlay doorashadii hadda la galay. Horta nimankan Oromada ah ee wadanka xawli ku soo galay ee iminka Hargeysaba nus haystaa, kulligood kaadh baa la siiyaa, waxaana lagu daraa Habarawal. Aan ku celiya kelmadda ah. Marka kaadhka la siiyo, waayo kaadhar baa uu ku codeeyo. Nimankan waa niman codeeya, meesha ku dhashay ama hayay ku dhalanin, kaadhka way qaataan, waa loo fududeeya. Xitaa waxaa la ii sheegayay shalay in aan fiir, adiga haddaad tagto maanta Scarfaceow oo damacdo Hargeysa inaad kaadh ka qaadato, waa inaad kaaba qabiilkaaga ama odaygaaga keento, waa in lagu dabmiinto, si kale kaadh lagu siin maayo. Waad ogeyd gabadhii u soo baxay ee Ogaadeen uu usoo baxay, ma aqaan ma bixid baa usoo baxday, ma garanayo in Fiisaha laga riday ee loo diiday kaadhka in la siiyo.
Fiisaha laga riday. Ee weliba ay qabeen.
Ay qabeen, inay dhaleenna waa u malaynaya, inay qabeen oo dhaleenna waa u malaynaya. Nimankan waxaa lagu leeyahay Oromada lama weydiiyo ma Oromaa tahay, ha ayaad ka tahay reer hebel, horaa kaadhka laga siinayaa. Waxaa damiinanaya nin Habara walaa damiinanaya oo damaanada ka dhigaya. Habara walbayna ku faylgaraysan yihiin oo ku bahlaysan yihiin oo faylka ay ugu jiraan. Haddii la laayo ama nin magtooda Habara walbaa u fadhiisata. Haddii xaq ay ku xaqooda Habara walbaa u fadhiisata. Haddii waxay degaan oo yacni waa qabiil ku tiirsan Oromadaasi. Iminka waxaa lagu leeyahay dee tirada ay dhan yihiin 500,000 kor bay u dhaafeen, Habara walbay ku tiirsan yihiin baa lagu leeyahay. Codka electionka marka la sameeyo sanadkii dhoweyd Habara walbay u codeeyeen. Waa nimankii qilqiilka geliyey codadkii, qilqiilka geliyey Hargeysa. Hargeysa codadkeeda waa nimanka qilqiilka geliyey. Okay, nimankaasi waxaa laleeyahay xawli baa loo soo wadaa. Nimankaas xawli baa loo soo wadaa, waa niman xawli u soo socdo oo aad iyo aad loo soo gelinayo. Maalin dhoweyd waxaad aragtay ood aragtay gabadh
Laakiin caqli way rarayeen labadan maalmood. Aad bay baabuur
Ma raray no, lama rari karo. Ayaan dhoweyd gabadh Oromo ahoo nin askari oo Isaaqa la dhacday, kab la dhacday, ma kabbay la dhacday mise wax saasoo la dhacday, isagoo saa xitaa far wuu dhaqaajin kari waay, far xitaa saa wuu u riixi kari waay. No, lama taaban karo, saa looma eegi karo, lama rari karo. Puntland baaba rari kari weyda oo la canaantay oo dib u dejisay, ma Hargeysaa rari kartaa? Arkee ku dhacee raganimadee xininyahee? No. Marka iminkana waxaa la yidhi xoog baaba loo soo gelinayaa, aad iyo aad bay usoo gelayaan.
Sirdoonka Itoobiyana kaarar bay ka haystaan, waa rufiyaamiin.
Niyow, halkaa sheekadu markay marayso, Isaaqii waxay Habaryoonistii waxay arkeen weliba nimankii Ciidagale. Ogow, Habaryoonis isma saarna. Ciidagala waxa ay arkeen horta Ciidagalaha iyo Ogaadeenku aad bay way Ciidagalahu badankoodaba calooshii ku jiraan. Adiga waxay arkeen in biri electionka tomorrow imanaya aqlabiyad looga qaadan karo as long nimankaasi ay soo socdaan Oromada. By the way, Hargeysa Isaaqa iyo Oromadu way isla egyihiin.
Almost waa isleegihin. Marka ninkan waxaa loo samaynayaa, loo sameeyey, waxaa lagu leeyahay Ogaadeenka qudhadooda arrintan way la socdaan. Waayo markii hore waxaan la yaabay sababta nimankii Absame nin Iidoori uu ugaas ugu samaynayo ayaan markiiba ka booday. War Ogaadeenkii maxaa helay laandheeraha ahaa? Laakiin dib waxaan ka ogaaday in waxaan raalli laga wada yahay oo xagga laga soo wada dhameeyeyba, oo waxaa la rabaa cod waxaa jira isaga naftigiisu wareegaya oo ay Ciidagale ay ku soo dhaweeyeen wadaadkan ay ku soo dhaweeyeen oo ay leeyihiin aad baanu ugu faraxsannahay in aad maanta aad tahay ugaas Somaliland ah oo Absame. Isaguna uu leeyahay waa ku faraxsanahay reerkii ugu horreeyey ee xaflad ii dhiga ee isoo dhaweeyey inaad tihiin. Waxaa jira cod marka la daardaarayey oo weli aanan helin oo ay leeyihiin waa xafladda qudhadeeda ay leeyihiin xaafad baa laydin siinaya. Yacni Ogaadeenkii ayaa waxaa la leeyahay xaafad baa la siinayaa Hargeysa ka mid ah. Hargeysa xaafad xaafad baa loo degaa.
Degna Hargeysa Ka mid ah, degna Hargeysa ka mid ah, yes.
Marka waxaa la siinayaa xaafad Hargeysa ka mida oo Ogaadeenka oo dhammi iminka dal iyo dibadba ay doonayaan inay maal gashtaan oo Ogaadeenka ku
Caqli, sax, ku soco.
Oo Ogaadeenka ku daadsan Hargeysa la raba inta lasoo ururiyo hal magaalo, xaafad keliya oo Hargeysa ah inay degaan. Adigu waad garanaysaa marka ay Ogaadeen xaafad degaan, Daaroodka oo dhammina xaafadaasay degi doonaan eventually. Wixii Dhulbaante iyo wixii xaafadaasaa la degi doonaayo, waxay noqonaysaa xaafad Daarood bay noqon doontaa eventually. Waxaa kale oo ayada naftigeeda hadalkaa ku jiray in la siin doono degmo cusub oo la aas-aasi doono oo degmooyinka Hargeysa soo gasha oo degaan ah oo ay kasoo galaan oo dhinacan Etoobiya xigta oo ay futada la galaan lacala iyo doorde hadduu marqaamo lacala meelay futada la galaan. Waxaa jirta meel kale oo banki, war banka iisoo qora meesha laleeyahay waxaa laga dhigi doonaa.
Banka Wariiri.
Maya, Wariiri ma aha, magac buu leeyahay.
Aroori.
Banka Geeriyaaba.
Aroori.
Aroori, banka Arooriyaad baa jira.
Banka Aroori.
Aroori, bankii Libaan Cadaare lagu xidhay.
Banki Aroori, bankaa ma ahayn isaga. Banki Aroori miyaa lagu xidhay mise ban kaluu ahaa?
Waa Aroori, waa banka la yidhi dowladdaa xidhatay.
Banka Aroori, meesha marka banka Aroori ma Wajaaluu la siman yahay? Marka banka Aroori xaguu ku aadan yahay? Anigu ma fahmini. Ayadaa la furayaabaa lagu leeyahay oo waxaa loo soo guurayaa.
Wuxuu ku aadan Sax.
Waxaa Wajaale ayaa la challenge garaynayaa. Haddama fahanteen? Marka Arooriyey Berberax sideebaad ugu beegan tahay oo yacni maabka yaa haya oo ifahansiiya?
Cuudi cuudi caqliga ma.